Adduunyadan galbanaysee gadii aakhirsaban iyo gabaldhicii maraysee shinkeed yahay gabaabsigu. Adduunyadan galbanaysee gadii aakhirsaban iyo gabaldhicii maraysee shinkeed yahay gabaabsigu. Way galaafataa ruux sii daba gucleeyee, xaqayay ku gees marin. Way galaafataa ruux sii daba gucleeyee, xaqayay ku gees marin. Intu goof la eediyo gebi iyo jar kaa rido, yaanu guutadiisiyo geeshkiisa kugu darin lagu gurayo jahannaba. Adduunyadan giraantaa, adduunyada gabaankiyo galoofta iyo dacgurankaa, marna sida horweyngeel iyo ramad gugii dhalay gorof loo hogaystiyo lagu maalo gaawax. Adduunyadan gelgelin iyo gaga boodh ka duuliyo maangad iyo gabaahiir ka hadaafay goraygii, wadeenka belediyo aafada gardaadiya, jinni boqorka gaamuray, sharwadeenka guunka, gocorka iyo munaafaqa, golxad iyo bilaawiya ha u noqonin gaashaan. Waxba goorba kii ladan gaar ha u tixgelinoo nimu jeebku gow yahay, duruufaha gilgilay iyo waayaha gadaal dhigay, isha ha ugu gubinoo, isha ha ugu gubinoo ha gariifinkii madhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cilmi, Halabuur Maxamed Xuseen Cilmi. Waxaan duubayaa maanse yar oo magaceeda la yidhahdo Guubaabo. Guubaabo waxaan kaga hadlayaa waayaha adduunka iyo siday adduunyadan dhalanteedkeedu iskaga badan yahay iyo siday dadka ay dhalanteedkeeda ugu dagmaan ayuun baan kaga hadlayaa. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Guubaabo. Adduunyadan giraantaa, adduunyada gabaankiyo galoofta iyo dacgurankaa, marna sida horweyngeel iyo ramad gugii dhalay gorof loo hogaystiyo lagu maalo gaawax. Adduunyadan gelgelin iyo gaga boodh ka duuliyo maangad iyo gabaahiir ka hadaafay goraygii, jiilaal garwaaxsaday, geyi jaaqla'aaneed, dirir gaaxsanaa iyo cirgodladay ku hooree, dirir gaaxsanaa iyo cirgodladay ku hooree, jirdagooye meeluu gaalabixiyey dhowr weeg oy galac tidhi xareeddii. Jirdagooye meeluu gaalabixiyey dhowr weeg, xareeddiina galac tidhi. Inta garangar loo dego, inta garangar loo dego, goosiga tigaadiyo naqa gadaf samaystiyo cagaar cagaar gurata duunyadu. Adduunyadan gidhaashkiyo goblankiyo go'doonkaa, adduunyadan gaf iyo qalad tartan loo galaayee, ceebtiyo gunnimadii laga gaabsan jiray, waa gole lagaga faanee, runtii gibil la saaree qaangaadhay beentii, runtii gibil la saaree qaangaadhay beentii. Adduunyadan guhaadiyo gujadiiyo xasaradiyo magan gelisay godobtee, gulufkiiyo colaadaha u durbaan garaacdee, geed ku laashay nabaddii. Adduunyadan gardiidkiyo gaalada dullaysani kibir ugu galgalatee, shaydaan dab iyo gaas hadba goob ku shida yidhi. Adduunyadan gurmaysee godka lama huraankaa iyo guridhiga aakhiro giddigeed u socoteen, goornaba hayaanka iyo geedigeedu luxus bixin. Adduunyadan galbanaysee gadii aakhirsaban iyo gabaldhicii maraysee shinkeed yahay gabaabsigu. Adduunyadan galbanaysee gadii aakhirsaban iyo gabaldhicii maraysee shinkeed yahay gabaabsigu. Way galaafataa ruux sii daba gucleeyee, xaqayay ku gees marin. Way galaafataa ruux sii daba gucleeyee, xaqayay ku gees marin. Yay garooma kaa dhigan, yaanay garooma kaa dhigan, garacyada ibliis iyo jin cayilay ku gaardiyo. Intuu gaada shaydaan gacan haadis kugu dago, intuu gaada shaydaan gacan haadis kugu dago, yaanu guluuba kuu shidin gudbinaya dhalanteed. Intuu goof la eediyo gebi iyo jar kaa rido, intuu goof la eediyo gebi iyo jar kaa rido, yaanu guutadiisiyo geeshkiisa kugu darin lagu gurayo jahannaba. Waran lagu gabraarto nimba galab u qaatiyo gudin yaan lagaa dhigan. Sida gaadiidqaadkii ruux loogu guuriyo gurgurshaacid ha u noqon. Sida gaadiidqaadkii ruux loogu guuriyo gurgurshaacid ha u noqon. Birmageydo birmageyda yeelo gogoshii kastiya madal uumiyuhu gab soo yidhi, yay ku geyn, yay ku geyn hunguri xumo. Garhwadeenka belediyo aafada gardaadiya, jinni boqorka gaamuray, sharwadeenka guunka, gocorka iyo munaafaqa, golxad iyo bilaawiya ha u noqonin gaashaan. Tala weliba goorteed nin garaad u yeeshiyo waa nin gaadhi waayee, wax kaa tegey dib ha u gocan. Hawl kula gudboonoo gundahaaga taallana maantaba giraangiri. Hana gabin wanaagiyo samihiiyo gargaarkee, garab ruux ku soo biday gacan qaba itaalka. Waxba goorba kii ladan gaar ha u tixgelinoo nimuu jeebku gow yahay, duruufaha gilgilay iyo waayaha gadaal dhigay, isha ha ugu gubinoo, isha ha ugu gubinoo ha gariifinkii madhan. Gallad iyo dhaqaaliyo isba maalu gooniya uma waayin guulle, saboolkana ha gaasirin. Gallad iyo dhaqaaliye isba maalu gooniya uma waayin guulle, saboolkana ha gaasirin. Dadka gobonnimada iyo garashada ku qiimee, dadka gobonnimada iyo garashada ku qiimee.
Yaan ruuxna gini iyo gamba kaala weynaan. Haddaad guri dugsoon badan ama dabaqyo guradood, sariir guudka kuu taal, hurdo aad ku gamacdoo aanad geydha roobkiyo gufaacada dareemayn, oon soo guddiyo dulin gosha kaa qaniinayn, gabbood iyo dad baan hayn aqalay galaanoo gawaan iyo gawaantiyo daleedaha, gabbood iyo dad baan helin aqalay galaanoo gawaantiyo daleedaha, gabadanada dhacaysiyo gabayoo xayuurura, gidaarada habeenkii dantu qaaray geyso, dheelka iyo gowraha galiilyada la jiifoon gogol haysan baa jira. Haddii aanad golongolin oo geshigaagu wacan yahay, ood garin horeba dheragtoo tahay foodhigeeraar gaajo qaar ku seexdiyo. Haddii aanad golongolin oo geshigaagu wacan yahay, ood gelin horeba dheragtoo tahay foodhigeeraar gaajo qaar ku seexdiyo, gurboodaan dab loo shidin, agoon aan gasiin iyo dhadhamaba afkaa gelin, agoon aan gasiin iyo dhadhamaba afkaa gelin oo gurmadkaaga baahani, geyigeenna waa muush. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.